Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho waan asxaabta maanta iyo video cusub. Si title-ku aragtan videoin ujeediin, maanta routine waaye. Maanta waxaan tusaa routinekan asxaabta. Stresska Yurub yaalo markii, maxaa la dhahaa, balan lagu soo tuuro maalintaas stresska yahay tusaa asxaabta. Maanta videogan waxa waaye maalinta balanaa leeyahay maanta. Marka wax kasta maanta ciyub ciyub ku qabaha asxaabta. Marka like dhac igu siisa iyo dhiirigelisid, comment qurax sidaada ana ii soo qor asxaabta. Wana maxaa la channelka cusub tahay, subscribe dheh. Ismartiyen guri gurigaa waaye, qalbi furan gacmo furan kusoo dhawaaw. Maanta asxaabta balna waxa uu leeyahay yariista, maxaa la dhahaa, 2 bil iyo jabay buuxisay. Marka miisaan waxaasaa laga qaadaa, qaanuun u yaalo ilmaha qofka markii la dhalo bil kasta horta wax la kuusoo tuuraya, maxaa la dhahaa, balan Noorey balantood ma dhamaato, Yurub dhan waa malaynaa, fahmna asxaabta. Marka nuunada maxaa la markii soo kacay horta subaxdan iyo soo kacay horta nuunada maxaa la wax ka bedel xafaayada, waa dharkada ugli caana sii fadhigaas jiifi, maxaa la fadhiga. Marka waxaa u daari Tuyuura Janna u daari heesooyinka kartoonka waxaa soo daari, fahmna asxaabta. Waa iska fiirsoosaa marka calooshta u buuxdaa, nadiif waaye. Marka markaas may dhiweysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isdhahay maadaama nuunada oo ku degan tahay oo filinkeed iska fiirsoosa, heesooyinka iska dhageysoosa oo maxaa la dhahaa oo nashiidada waxaas musushaa galaa dhahay routinekaa sameyso. Horta asxaabta halka wax oo maxaa la hilmaameynin ama kale oo istaajineynin ama kale oo maxaa la ka boodeyn maalintii waxaa waaye skin careka routiinka waaye, subaxdii iyo habeenkii. Gacmihii wajigaas uu danay, hada gacmihii u danay lahaa asxaabta, mar hore gacmihii i fiicnaa lahayd, laakiin aawe hee. Marka ana asxaabta gacmaha horta liiska dhan ugu jiray asxaabta. Gacmaha horta waabka caajisa iyo sodocee mago si wajigee tintee ogaado, mafahmna asxaabta, si gacmihii ogaado. Horta qofkas habi wuxuu leeyahay, mafahmna, wajigee iyo tintee habi eh. Dadka qaarkood waxay leeyihiin inaa korkooda dhisaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin jirkooda nuuriyaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin bas tinta la sameeyaa. Marka laakiin ani ilaah waxa isoo qorba ilaa tinta wajigan la ku dadaal, wax kale ma horta liiska ama igu jiraya. Insha Allah mar dhow gacmaha ku dadaalaan, faano asxaabta. Horta kumantaashiin qurux badan waa arkay iyo soo qorteen videoga hore. Waan iga raali naqanaa inaa video shalay soo saarin, sababta oo tahay nuunada kasta oo ay xanuunsatay way iska oonays wixii daar ma og, laakiin waxaa umaleyna maadaama maalinta ka horreys badaanku baxnay qabow ay soo galeen, faano asxaabta. Dadkeed waxaa bustada waxaa iska tutuuraa waa inoo. Marka doqon maantee busta la u saari meeshii kan wax gilaa, maxaa la bustada oo boorsada canaan leh. Marka waa soo gal, laakiin alxamdulilah way fiicnaatay. Gabar qurux badan ay igu soo qortay commentiga ee waxay tiri: "Abaayo, maxaa lahaa, baati ma ku joogta miyaa guriga ama ku shaqeysa maki, yacni oo howsha qabanaysa, ma fahmino, baati ma gashatid miyaa?" Horta asxaabta, horta saliya aroos horta baat ma gashan, ma fahmino. Qofkas yacni wuxuu gashanaa oona u baranaa wixii oo maxaa la dhahaa qofka guursanaayo oo ku qanacsan yahay. So aan saliya aroos horta baati dhan ma gashanin. Haddoo gashanayo waxaa gashanaa markii maxaa la dhahaa oo tinta ilaa marsanaayo. Baat waa iyaala asxaabta, armaajada waa igu buuxdaa, waxay guriga hooyaday kasoo qaaday markii maama guurti, sababtoo markii maama shalmaanta ay imaada baatiyaasha oo yaal inay gashatay. Yusran saas oo kale markii imaadana baatiyaasha yaal inay gashataan, fahmna asxaabta. Soo baat waa yaal, laakiin ani ma gashti. Markii tinta ilaa marsanaayo maxaa la dhahaa gashtaa, sababta oo tahay baati kastoo maxaa la nafas uu leeyahay, yani khafiif waaye. Soo markaas adoo iclaan kuusa kuleel ku qabanaan, faham. Marka baati kastoo qabow qabow ay siinaan, fahamtina asxaabta. Si ujeedin gaxwa maanta horta quraac dhan waa laga booday, gaxwa le waa sababta oo tahay wax ka gaarsado male. Waqtiga oo waxaa soo dhawaada balanta nuugta, maxaa la dhahay, la is diyaariyo cuntii hore diyaari ay tahay, laakiin ani la is diyaariyo waay. Marka waxaa dhahay gaxwadan sameysaa dhahay, halkoo shuklaat afku qabsaa dhahay, isdiyaaraa dhahay, waxay guriga qaw karti markan ka qaw asxaabta. Xataa khada xataa ciyoob ciyoob rooroora ku sameynaa, sababta oo taamkii soo naqanaybo wuxuu kusoo aadan tahay waqtiga oo Maxamed shaqada kasoo baxayo. Soo markaas waxaa ku dadaalaa markii Maxamed shaqada kasoo baxayo inaa aqala shay xataa guriga nadiif ahayn inaa khadiis diyaariyo, sababta qofka bini'aadam ma asoo ungur baahi haas uu soo naqanaa si khadiis loo cuno. Markaas wixii yar waxta gadaal la qabsadaan, fahmid asxaabta. Marka waxaa dhahay maadaama hadda labadoo saacana haystid, khadadan bobsi guriga hool wixii ka gaarsi kartid ka gaarso, fahamta asxaabta. Anaga maxaa waaye markii horta xaasna mas-uuliyana fuusho, mas-uuliyada qeybta maxaa la ilmaha iyo qeybta oo ninkana fuusho. So waa isku khasabnaa, waan isku daynaa inaa oo labadoodba maxaa la balaan sameyno, sababta oo tahay ninkana waajibi kaa rabaa, gabartana cunugtaadana waajibay kaa rabtaa, ama ilmaha qofki qabo ilaa ilmahana u dhaafo, ilmahana waajibay kaa rabaa, fahmna asxaabta. Inkastoo maxaa la marko oo dareemeyno ina stresska nagu batay, sababtoo meel wax ka bilaabna waaneynaa, marmar hurdi la'aan ugu dhaceyso, marmar howshaan naga badanayso, laakiin maxaa la sameynaa, adduunkaasaas mafahmno, sunnada xayaadka waaye. Gabar asxaabteeda kamid ahaa kumantay ugu soo qortay, waxay tiray: "Abaay, 9 bilaa uur jiraa, dhaloogeeda soo dhawaaday, aad iyo aad oo cabsanooya, marka ii soo duceey." Horta Ilaaha kuu fuudeeyay foolka insha Allah, dhaloogabo insha Allah, shar ma arkeysa, kheer la arkeysa, Ilaahay salaam cunuga kuu keeno adiba, mafahmno asxaabta. U duceey inakanayaa ducada kumantay kusoo bixiya asxaabta, duceey gabarta foolkadaa soo dhaweey.
Waxay tiri waa cabsanooyaa, wax baa cabsanin. Foolka la sheegayo dhan iyo xanuunkaas dad qaarkood wuxuu ku qaataa baryaal, dad qaarkoodna wuxuu ku qaataa, maxaa la dhahaa, saacadooyin. Wixii rabo qaata, waxaas dhan waa dhamaana insha Allah. Cunugaaga markii wax lagu soo saaro xabadkaaga, xanuunka dhan waad hilmaameysaa, yani xanuunka ugu xumaayo, ugu xumaayo, ugu xumaayo waa hilmaameysaa, sababta baby markii lagu soo saaro farxadda adduunka aad dareemeysaa. Soo iska adkeyso, waxyaalahaas dhan waa moodeysaa, ilaahayna kuu fududay insha Allah, dhan waa kuu duceeynaa, fahmno xabiibti, waxba ka cabsan insha Allah, Ilaahay maxaa la tawakal. Dad badan oo faansiyaashayga oo qurux badan oo kumantay ugu soo qoreen video hore, dhaheen bikrad mahee, waa ugub miyaa gudub miyaa ma sheegi karay, ay dhaheen qofka markii kuu dhalaayo ugubaa la dhahaa, soo ugub dheh. Aad aad umahadsantihiin inaa khaladkayga iga saxdan asxaabta. Badanaa khaladkayga si qurux badan igu saxay, waan anigu mahad celina asxaabta. Badanna kumantayga waxay igu soo qoreen aliyaa adoo ku mootay operationka waa sakatay, alxamdulilah dheh. Horta alxamdulilah asxaabta, horta operationka oo inta horta sidii operationka Africa lagu sameynaya halis muu aho, sababta dakhaatiiran oo khibrad u leh ilaa kabacdigiis yani aa ku shaqale hoosha, yani dadaal. Hadda ana qisooyinka maqal Africa lagu sameeyo operation badan ku dhimanooyin. Alxamdulilah in dad badan oo operation sameynayo khibrada u leeyihiin, wax laga cabsanayo male. Wana Yurubna maxaa u yaala? Qaanuun u yaala. Horta Norway ahaan siiba qaanuun u yaala, qofka ma dalba karo si wadayaashiina Afrikada iyo Aasida canal ma la dalba karo operation dhiluu caadi hortid. Operationka waxaa lagu sameynaa markii xaalad emergency jirto, sida haddoo maxaa la cunuga oo khatar ku galaayo dhalooga caadiga, ama haddoo habarta oo maxaa la halis u tahay ama cunuga halis u yahay, operation la sameeyaa. Inta kalena dhaluu caadi lagu dhelsiyaa, fahmno asxaabta. Ana horta markii yaray, subxaan Allah, Ilaah wuxuu ku ducey jiray, waxaa dhaha jiray hooyo maama operation aa rabaa markii cunug dhalaayo. Xataa hooyo markii dhaa operation way ami weys, waxay tiri adaa operation dalbatay ma aho, operation ma fiicano, dhaluu caadiya fiican. Ogood dhaluu caadiya fiican, cunugta hooyada dhaluu caadiya u fiican. Mar dad Afrika joogayan, dadka oo maxaa lahaa oo caasidan joogaan, hadduu dhaluu caadi ku dhali kartid ku dhalo, sababta oo tahay caafimaad ahaan cunugta dhaluu caadi u fiican tahay, soo dhaluu caadi ku dhalaa. Like operation hadduu xaalad maxaa lahaa oo halis ku jirto hooyada ama cunuga wax la dalba, maxaa lahaa, operation hadiidana, mafahmno asxaabta. Soo ana markii lii xaansho lii hor dhigay, waxay ka cabsanaya inaad diido. Waxay dhaheen operationka sameyneynaa, waa isku day inaan dhalo caadi ku dhalisiin, laakiin operation badan inaa ku dhalisid haddii cunugteeda isoo wareeji weysay, sababta oo tahay cunugaada kuwa kugu horeeyay waaye. Soo waxaa ka cabsanayna kafta ku maxaa la neefta ku cushoomto dhalooga caadiga, soo operation kugu dhalsiihina. Alxamdulilah, ani maadaama cunugteeda waxaa dhahay oo caafimaadkeeda yahay oo anna caafimaadkeyga yahay oo Ilaah cunugteeda salaama igu keenay, operationka maxaa la raali ka ahay operationka intan. Alxamdulilah, operationkeyga aad iyo aad successful u ahay, yani aad iyo aad u najaxay, sababta oo tahay markii dhalay cunugta halkii maalin koo xanuun dareemay oo aad iyo aad ah, laakiin maalinta labaad iyo wixii ka dambeeyay dhan maxaa la xanuun dhan ma dareemaysid, caadi u soconaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa guriga markii soo noqday, inkastoo afarta baxa hooyo iyo Maxmed oo maxaa la aad i ilaalinayay, yani howl badan qabanaynin, Maxmed badan kasoo adeegay, hooyana guriga hoosh dhan iyada haasay, laakiin maxaa la dhahaa waa neefsanaya, laakiin kastoo active u ahaa, mafahano asxaabta. Dad badan waxaa ii soo qoray al wax u culeys aqaadin operation aad tahay. Horta fiiri asxaabta, 12 isbuuc, yani 3 bil maxaa rabaa inaa wax culeys qaadin oo active badanna sameyn oo neefsata la rabaa. Haddoo halahaas moodid oo maxaa la infection kugu dhicin meesha dhaawaca laa jeexay, ama haddii xanuun dareemin, khalaas nolosha usoo noqon kartaa, maxaa la dhahaa, gymka waa usoo noqon kartaa, wax kas waa sameyn kartaa tartartiib. Laakiin haddoo dhahdid wax ma qabanayay, haddoo ogtihiin meesha maxaa la dhahaa dadka operation sameeyan, waxaa la dhahaa cadiinta inay korto aaday ugu fududahay yani caloosha. So hadda operation lagu sameeyey oo maxaa la active usoo naqanin, hore cadiinta kaa koreysaa, xataa caafimaad ahaan kuu fiicnaanayso, waxyaal badan oo kuu imaanayso, mafahmno asxaabta. Isku day ina active ahaatid. Xataa maalintii koomkii operation la soo bixi adoo istaagi kara xanuunsantaha, la waxaa imaada kalkaaliso, law kalkaalisaa imaada, laba gacan iga qabata istaajisay. Waxay dhaheen kastoo inaan socotaa, sababta oo tahay qofka markii operation lagu sameeyo wuxuu maxaa la dhahaa oo halis u yahay inaa wax ku dhaco, maxaa la blue blob ama kale xiidaha isxiraayo, maxaa dhiig isxiraayo oo halis u yahay. Markaas ahaana lagu dhahaa maalinkaas waa inaa xataa marka operation sameysta waa inaa soo socotaa, sida maxaa la dhahaa oo dhiiga isxirin. Cirbadan oo waxaa lagu siinaa oo kusoo horjeeda ama oo istaajinaysa dhiiga isxiro, dhiiga fududeynaysa, fahmno asxaabta. Inta bir isbitaal ku jirta halkaas isbuuc. So operationka oo wadankan Yurub si loo maleynayo mo, alxamdulilah, hadda yani aan waxaa u socdaa aanu dhaqmo qof operation aan lagu sameeyin, sababta khalaas yani alxamdulilah 3 bil waa la mooday, caafimaad waa yeeshtay, Ilaah caafimaad uu siiyey. So hosheeda waa qabsadaa, meeshana waa ka baxaa, alaabteeda waa soo qaataa, maxaa la gymkayga waa sameeyaa.
So inaga isku jijiifina, sababta waxyaalahaas hadlisayaal badan inay keenaysaa, dhiig xir inay keenaysaa, ilaa caloosh cadiin ay korta inay keenaysaa. Alxamdulillah, ana xataa sababta ina caloosheeda cadiin la hadda koran sideeda kusoo noqotay, yani xataa gym xataa ma sameyn, asxaabta, sideeda isku soo noqotay intay gymka bilaabin, xataa suun xataa ma xiranin. Waxaa keenay sababta oo taa already markii guriga lay keenay, sax ana howsha ma qabanin, hooyaa qabanaysa, cuntada sameynaysa, Maxamed adeegasa badan kasoo adeegay, laakiin waa soo socday, yani cunugteeda ana xafaayad ka bedanayay, cunugta wax kas anaa siisa, yani xanuuna ihay canan u jiifin. Xataa hadduu xanuun dareemayo waxaa qaadanaya, maxaa la dhahaa, kiniinash waxaa qaadan, xanuun joojiska qaadanayay, waa socda, howshay waa sameysanaya, fahmna asxaabta? So weligaaga xanuun oo jijiifin, xanuunka u jijiifta dhulkuu gelinaa. Hadduu xanuunsanta xataa soco, isjiid, sababta adduunka maxaa la dhahaa xanuun iyo waqti wax dhan ku istaagayso, adduunka wuu socdaa, adana adduunka ulu socon, fahmna asxaabta? Muhiimadda waxaa waaye aana ka taxadirtaa inaa wax culeys qaadin tamaradadas isbuuc, sabab tahay dhaawac waa isfur karaa, yani operationka waa isfur karaa, wana maxaa la infection dhac karo. So isku day inaad soo socotid si xataa dhaawac u khalalan, fahmno, maxaa la infection u dhicin, isku day, fahamtaan asxaabta? Aad aadaan igu soo mahad celin dadka oo kumantan igu soo qoray inay is ilaali, wax culeys ka qaadin. Kumantaas waxay igu soo qoreen naxtin an iyo naxayne, aad aadaan iyo mahad celina, aad iyo aadna waan ii jeclaan, fahmno asxaabta? Soo ujeediin qadada la bobsiinoya, isku shushubaya ku dhawaaq kasayaa. Waxaa sameynaya maanta maxaa la chicken masala maa la asi kan oo Hindida markina doorada iyo maraqiisa iyo bariiska cadka lagu cunaya sameynayo asxaabta. Horta bariiska maxaa la lahaa, shalay bariis badan sameeyey, aa soo helay faranjeerka geli, waxaa la bacd cunta maquwaya dhan, fahmo asxaabta? Cuntada wax badan aa kuu jira asxaabta, markii soo herto maxaa la inta maskiin oo la siinaa cunti waxaas bal, fahmo asxaabta? So Ilaah waa isoo hadeeyay, alxamdulilah. Dadka kalena Ilaah hadeeyay cuntoon qaban, sababta oo tahay markay aragtid adduunka fajaacada dhaceyso, dagaalka dhacoyo, dadka cunto la-aanta haaso, ilmaha baahi la dhiminooyin, wallahi caloosha ku horeyso. Sad waxaa go'aansad bacd cuntada wixii soo hero inaa faranjeerka geliyo, maalinta labaad waa cunaynaa, fahmno? Dadka waxaa nahay anaa ku dhihina alla cunto shalay cuni, maanta mar kale ma cuneynin. Waxaasna khaamuuskan waa ka bixin anay Maxamed, cuntadii soo horta waa cunaynaa, sababta oo tahay hadoo kale Ilaahana ciqaabaye, cuntadaasaan ciqaabaysa, fahmno asxaabta? Horta Ilaah ana soo hadeeyo waxyaal badan horta maxaa lahaa aasi sax horta u sameyneynin, laakiin Ilaah ana soo hadeeyo insha Allah. Wixii oo maxaa lahaa oo kaseyna Allah oo ogeen khaafila ka tahay, fahmno asxaabta? So inankana dadka cuntada quwaan Ilaah ani soo hadeeyo, isku day ilaa cuntooyinka quwan, sababta oo tahay badanaa u baahan al ilmaha dagaalka Gaza ku dhacooso oo baahida la dhiminooyiin. Waa aragteen asxaabta, caloosha ku hureyso wallaahi. Horta siiba markii cunug dhalo, horta asxaabta, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa naqda calool jileec. Hada telefisyoonka iska fiirsanaya dharkaa dagaal waxaa iska oonaa fuq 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 fuq, ma ogi. Markii cunugta dhal waxaa keena calool jileec oo waxaa keenay zaa'id ee horta yaa la arka dadka ilmaha dhaleen, hoos igu soo qoro kumantii, waxaas ma la aragtay horta mise ani kaligee lee waaye? Wallahi Ilaah og. Marka asxaab soo jedin waa sameynayo cuntadeeda. Marka waxaa dhahay cuntaan da sameeya dho bariis kale kuleena kuleelisada gelinaa, marka waa cunaynaa, fahmno? Liimada basbaaska la ushiida, ansalaatada la ugogoona, marka ablis ina la is kalifina la fahmno asxaabta? Waa kaad video dhamaadkiisa la imaaday, gabarteeda wadanooyaa alaabtan nuskis dhan kusoo tagile. Marka balanta u socona, waxaan dhahaa videogan videos kale, maca salaama. Fadlan like dhac igu siiya, commentiga qurux badan dhac asxaabtiya. Video kale is arkeenaa insha Allah oo routine-ka ah, hoosna igu soo qor videoyaasha rabtiin yaa asxaabta. Marka is ilaaliya, videos kale waxaan dhahaa maca salaama, salaamad barwaaqo iyo bashbasha isku arkeenaya asxaabta.